Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eeddaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysantii dhegeysanaysay walahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Wasiir Fiqi oo ka hadlay arrinta Abwaan Nageeye, isagoona sheegay haddii uusan anagana iska qarxinba waa alxamdulilah isagoo dhahay. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo iyo waxyaabaha ka dambeeyey in Abwaan Nageeye uu isku dhiibo. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay boqoshadaada kugu waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dibdan ugu gaaro muuqaalka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ay ku dhex jiraan dowladda dad ka tirsan khawaarijta ka tirsan, asigoona sheegay Abwaan Nageeye inuu ka mid ahaa dadkaasi. Ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray hadduuna iska ka qarxininbo waa Ilaahay mahadiis. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka Wasiir Fiqi. Adigase dhegeysto, maxay kula tahay arrintan? Maxay iskula muuqataa dowladdase ku jiraan hadda dad ka tirsan khawaarijta? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka.
Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eeddaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgarayaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican weeye. Hadda waa la kala socmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yacni nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalkii caaway munaasabaddii weyneed halkan soo dhoweynta ahayd way noo xiran tahay. Casho wanaagsan.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalka, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ama.